Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo khasaare iyo jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Bay. Halka lagu magacaabo Daynunay oo fariisino u ahayd argagixisada Al-Shabaab ayaa saakay waxaa weeraray ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey u diyaar garoobayay sidii argagixisada Al-Shabaab ay ula dagaalamaan ugana xoreeyaan deegaanada gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool. Saakay khawaariijtu ma aysan filanayn weerarkan, waxaana lagu weeraray xaruntii ay fadhiyeen iyo saldhigii halka ay ku lahaayeen oo ah halka lagu magacaabo Daynunay oo dhanka bari ka xigta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee kumeel gaarka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dagaalkan war ka soo saarta, waxaana ay sheegtay in maleeshiyaad badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ilaa 10 gaaraya oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad mayal adag lagu dilay dagaalkan. Meedadka iyo sidoo kale baktiga khawaarijtana waxaa lagu baahiyey baraha Telegramka oo ay dowladda iyo dadka gaarka ay leeyihiin. Tan waxay ka dhigan tahay in Koonfur Galbeed Soomaaliya uu mar kale ka dilaacay dagaal culus oo argagixisada ka dhanka ah oo maalmihii lasoo dhaafay iyo berihii lasoo dhaafay deegaanada Koonfur Galbeed wax dagaala kama jirin, jab weyn ayayna kala kulmeen durbadiiba argagixisada Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay warar badan ayaa baraha bulshada haystay, waxaana ay ahayd in khawaariijtii Al-Shabaab ay soo faarujiyeen agaga gobolada Baay iyo Bakool, islamarkaana ay u jihaysteen deegaanada kale ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaasi oo ay kaga soo tageen maleeshiyaad tiro yar oo khawaariijta ka tirsan. Kuwan la dilay iyo kuwa baktiyey iyo kuwa la jiidaba saakay iyo dhaawacyada soo gaareenba ee khawaarijta ah waxay ka mid yihiin maleeshiyaadka tirada yar ee halkan looga tegay waa Daynunaye oo gobolka Baay ka tirsan. Waxaana saakay ciidanka daraawiishta ay ku cibaadeysteen Koonfur Galbeed weyaane dagaalkii ay qaadeen, iyadoo hadda lasoo warinayo in deegaankii la weeraray iyo saldhigii ay khawaarijtu ay lahaayeen ay gacanta ku hayaan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dagaalada ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee saaka dilaacay waxay ku tusinaysaa in mar kale dhabarjab ay kala kulmayaan argagixisada dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro, waxaana mar kale ay wajahayaan culeys siyaasadeed iyo mid dagaal oo adag oo ka dhana deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ciidankii ugu badnaa iyo hubkoodii ay kala soo baxeen gobolada Baay iyo Bakool ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya warka ay soo saartay ayaa u qornaa sida tan: Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa jab xoogan khawaariijta ku gaarsiiyey howlgal qorshaysan oo saaka ay ka fuliyeen aagga deegaanka Daynunay ee gobolka Bay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ay dileen in ka badan 10 khawaarij ah oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jira, islamarkaana ay sii bacsanayaan firxadka khawaarijta. Meydadka khawaarijta lagu laayay aagga deegaanka Daynunay ayaa lagu soo bandhigay warbaahinta, waxaana la gaar lagu baahiyey barta Telegramka. Sidoo kale waxaa jira khasaare intaasi kasii badan oo gaaray cadowga khawaarijta ah. Saraakiisha ayaa inoo sheegay in meydad iyo dhaawacyo kale ee horey u qaateen argagixisada Al-Shabaab. Wixii kusoo kordho howlgalkan oo weli socda waxaad kala socon doontaan warbaahinta qaranka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa lagu baahiyay warbaahinta dowladda, laakiin dagaalku waa uu socdaa weli. Firxadka khawaariijta ayaana lagu sii bacsanayaa dhanka bari ee magaalada Baydhabo. Daynuunana waxaa gacanta ku haysa ama gacanta ku dhigay ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa guul weyn oo usoo hoyata shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in maalmo ka hor laga qaaday gumaysigii argagixisada ay ku haysay, si la mid ah in argagixisadii shalay baxday ee islahayd halkan waa joogi kartaan maanta in meedadkoodii lagu baahiyay baraha bulshada, islamarkaana deegaanadii laga qabsado, hub iyo saanad military lagala wareego. Waxay muujinaysaa daciiftinimada iyo awoodyarida argagixisada naflacariga ah ee khawariijta Al-Shabaab.